بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين، حبيب رب العالمين، أفضل المصلحين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. وقال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والزكاة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. Waxaanu in yar inta Ilaahay noo furo ka dhihi doonaa islaaxu daatulbeyn ama barnaamij kooban oo islaax iyo musaalaxo ku saabsan iyo dadka u qumo Ilaahay agtiisa fadliga ay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Khayr ma ahaanin oo macnaa wax faa'iidaah oo anfaca ma laha in badan oo dadka shirarkooda iyo koodkooda ama faqoora ka mida, ilaa man duul maahane oo shirkoora uu ku saabsan yahay arrintan soo socoto. Ilaa man amara, duulkii faraaya maahane, bisadaqatin, sadaqo. Sadaqadu dabcan waa mid dadka wax haystaa mid ay bixiyaan, kuwa muxtaajiinta oo dhibaataysanna ay ku badbaadiyaan oo ay ku kaalmeeyaan. Haddii uu shirku ama faqa la isugu yimiday ama kulanka la isugu yimiday oo arrintaa ku saabsan yahay, sidaasuu Ilaahay noogu sheegayaa: ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, ama wanaagga oo laysfaro. Macruufka waxaa la yidhaahaa wax kasta oo wanaaga caqliga toosan wanaag loo arko. Waa wixii wanaag ahoo xisan wa sharcan ku wanaagsan ayaa macruuf la yidhaahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aw islaaxin bayna annaas, ama najwaha kulanka ku saabsan islaax oo bayna annaas ahaaday, hagaajin iyo heshiisiin iyo khayr dhexdhigid iyo hanuunin iyo isu dulqaad Iyo isu samridoo dadka la faro oo dadka la isugu keeno, haddii ay yihiin lama iskhilaafsan iyo haddii ay yihiin maaragtay in badan oo ururaa, ama lama urur oo iskhilaafsan, ama lama qofood oo iskhilaafsan, ama lama qowmiyadood, lama qabiil oo iskhilaafsan, ama xataa kuwa kaleeto oo axsaabta ah ama kuwa howlaha hoggaanka oo ummadda iskula jiro, noocay kastaanba ha naqdaaneehe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa islaax bayna annaasa inuu lagama maarmaan ou yahay, aw islaaxin bayna annaas. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrimahaas aayaddu soo sheegtay ciddii ku dhaqaaqda oo samayso oo islaax bayna annaas, oo maanta mowduuceennu ou yahay oo uu ka mid yahay, ciddii samaysaahu, waman yafcal, duulkiis falo, daalika kaas arrimahaasaan soo sheegnay, ibtigaa'a mardaatillaah, Ilaahay ridihiisa qof isagoo dalbaayo, Ilaahay cafigiisa ee dembidhaafkiisa, xasanaadka iyo khayrka uu siinayo dadka wanaagga sameeyo, qofkii u sameeyo liajlillaahi iyo ikhlaas u sameeyo arrimahaas, iyo muslimiinta dhexdooda wixii uurgunuda iyo maaragtay kala tagahoo ku jiro inuu ka saaro ninkii rabo, sidaana u yeelayo ibtigaa'a wajhi, ibtigaa'a mardaatillaah, Ilaahay ridihiisa inuu helo u yeelaayo. Waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaatillaah, qofkii saas daraaddeed u sameeyo islaaxaas iyo arrimaha kaleeto, fa sawfa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yu'tiihi, waxuu sii doonaa, ajran, ajrow siinaya, ajarkaasoo cadiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu cadiim ku tilmaamay waa wax cadiim ahoo weyn, maxaa yeelay Ilaahay isagaa cadiimahe, haddii wixii waaweyn yihiin ou ku yidhi, isaga ayaa og qadirkooda iyo waxay naqanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og. Haddii aanu soo noqonno Suuratu Alanfaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaal lilaahi warasuul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga su'aalay xoolaha qaniimada la yidhaaho, Ilaahay ayaa u jawaabayo, wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahaa, lilaahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa mahay doonaan dhigaayo oo xukunkoor ahaayo. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa idinku haddii aad muslimiinti tihiin, fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Amarkaasoo qaniimada iyo waxyaabaha kale ama xoolaha kale oo muslimiintu leedahay, fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna, saaxiibada beynkiinna waxaa ka dhaco oo idinkala fogeynaayo hagaajiya. Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicullaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulullaahina adeeca. Waxaa arkaysaa in marka hore meesha laga soo gala islaaxa taqwo Ilaahay ou Ilaahay faraayo, Alla ka cabsi, marka ugu dambaysana Ilaahay rasuulkiisa in la adeeco oo jidka ay na farayaan lagu dhaqaaqo oo la maro. Waxaa waaye in maaragtay asal wixda aan la kala dhambalin, midnimada, usha midnimada inaan la kala jeexin, ee ummadda itixaadkeeda iyo wadajirkeeda iyo iskaashigeeda inaan la kala dhambaline, dadku furqada iyo khilaafka ay ka tagaan. Wa adiicu llaaha wa rasuulahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Aayadaha oo soo arooray islaax bayna naas aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa, in kale maahane, almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, walaalo waaye. Inama almu'minuuna ikhwa. Inama almu'minuuna ikhwatun ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhaweykum, walaalihiinna beynkooda hagaajiya. Marka wixii dhexdooda dhaco waxaa loo wadaa tabaayunka, kala fogaashada iyo shiqaaqa iyo khilaafka dhexdooda ka jiro hagaajiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay. Marxaban, haddii aan axaadiista nebiga u soo naqanno calayhi afdalu salaati wa aska taxiyaat, wuxuu leeyahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: Xadiidkan oo Abi Hurayra ka warinayo, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yawmin tadlucu fiihi shams. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, bani aadamka xibnihiisa dhammaantood sadaqa inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa. Taasaa lagu tirtirsiinayaa, kula yawmin tadlucu fiihi shamsu. Nuucyada sadaqadu ay tahay oo sadaqa naqa karo ayaa maaragtayaa xadiidkaanu in badan oo ka mida inoo sheegaya. Wuxuu leeyahay: tacdilu bayna alithnayn sadaqa. Lama qofood oo iskhilaafsan oo tabaacud iyo kala dheeraasho iyo shiqaaq dhexdooda ou yaallo, haddii ay kuu xugunta maayaan ama haddii aad adigu aragto inay kala haajirayaan, inaad hagaajiso ayaa la rabaa qofka muslimka ahow iyo qofkii maaragtay mihnadaas saalixu aho uqumi kara, adeegaas oo muslimku leeyahay uqumi karo. Wuxuu rasuulkeenu leeyahay: tacdilu bayna alithnayn, lamada ayaad u cadaalad falaysaa. Bimacnaa waxaa loo wadaa waad hagaajinaysaahoo, tuslixu waa hagaajihaysaa laga wadaa, waa islaaxihee. Cadaaladda haddii aad adigu muggaas fadhido, cadaalad oo islaax ku saabsan oo xaqoo la ilaaliyaa aad ku soconaysaa. Haddii aadan ahalkeeda ama qallaha iyo xukunka aadan ahalkiisa ahaynna, islaax oo maaragtay beynkooda ahaaday ayaad samaynaysaa. Tacdilu bayna alithnayn aad samayhaysaa, sadaqa waayo uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa tuciinu rajula fii daabatihi fatarfacuhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacah sadaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad qofka u kaalmayso daabadiisa sow u kori lahay ama sow u raro lahay aad gacan ku siiso, waa sadaqa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba wuxuu leeyahay oo rasuulku: walkalimatu dayibatu sadaqa. Kelimadda wanaagsan oo dayibada ah waa sadaqo. Rasuulkeenu sidaasuu leeyahay. Kelimadda dayibada ah waxay noqon kartaa wixii qof mu'mina qalbigiisa farax geliyo oo maaragtay waa mahadsantahay ay ka mid tahay, salaantu ay ka mid tahay, diris wanaagsanaad tahay ay ka mid tahay, ee maaragtay waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kelimadda wanaagsan oo dadka dhexdooda la isugu keenayo oo la isugu jiidayo ayaa ka mid ah. Islaaxa xaggiisa haddaan u soo noqonno, can Ilxasan radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa waaye: afdalu nnaasi cinda Allaahi yowma alqiyaama. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afdalu nnaasi cinda Allaahi yowma alqiyaama almuslixuuna bayna annaas. Qiyaamada haddii la gaaro, dadka kuwa ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa qiyaamada, maalinta qiyaamo, waa almuslixuuna bayna annaas, kuwa dadka dhexdiisa islaax ka sameeyo weeye, oo maaragtay wixii khilaafaada iyo wixii kala haajirida oo dhaco oo muslimiinta dhexdeeda ka dhaco u qumo oo hagaajiyo. Haddaba waa aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Haddaba waxay bishaaro u tahay dadka muslixiinta ah ama dadka nabadoonnada ah ama dadka khayrka jecel oo isu keeno ummadda wixii khilaafa dhexdooda ka dhaca isu keeno, ama maaragtay kuwa hoggaanka dadka noo dadkeena dadka u haya ha naqdaano, ama kuwa caadiga ah oo isla degan oo isla nool ha naqdaano, ee waxaa loo baahan yahay in la islaaxiyo dadka dhexdooda. Haddaba axaadiistan bishaara waxay ugu sugan tahay dadka oo nabadoonka ah oo samadoonnada ah oo wanaagga sameeyo ayay ugu sugan tahay. Xadiidkan hadda soo socda, Abidardaa wuxuu leeyahay: can Abi Darda radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati? Qaaluu balaa.
Rasuulka Allow, noo sheeg. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maydiin khabraa oo miidiin sheegaa wax fadli badan soonka iyo salaada darajadooda, wax darajaadka dheer lagu gaaraayo oo ka dheerdheer lagu gaaraayo, maydiin sheegaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga waxay yidhaheen: bala, noo sheeg. Inaadan noo sheegayn iskaba dhaafa, inaadan sheegayne, balaa, noo khabar waayo, noo khabar rasuulka Allow sala Allahu calay wasalam, arrintaas noo sheeg. Faqaala calayhi salaatu wasalaamu, wuxuu yidhi: islaaxu daati lbeyn, kala fogaashada dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacdo in la hagaajiyo waaye midda darajatu siyaami wasalaati wazakaa ka fadli badan, taas waaye ayuu leeyahay. Waa laga yaabaa in ruuxa dhegaysanaa barnaamijka inuu yidhaaho: salaaddu waxaa la ogyahay inay afdalulcibaadaat tahay, zakaduna hadday kugu waajibto ay faral tahay, maaragtay. Marka sidee baa sidaa loo lahaa inuu yidhaah baa dhici karto qofka muuminka ahu. Haddaba waxaa waaye salaadda nuucyo badan bay leedahay. Salaadda sunnadaa in loo wadaa dhici karto, soomkana kan sunnadaa in loo wadaa dhici karto. Marka waxi loo jeedaba nabigeennu saanuu leeyahay. Xadiidkan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibaan ayaa werinayo. Marka in waxaa bishaaro ugu sugan tahay dadka nabadoonyada ah. Haddaba haddii aan xoogaa dib isugu soo noqonno oo dadkeenna muslimiinteenna ama waddankeenna Soomaaliya aanu soo noqdo, waxaa baryahan khilaaf badan iyo kala jeed badan iyo dhibaato badan oo laga baqaayo oo khilaaf u sabab yahay yaa la sheegow haaya. Waxaan leenahay: aaway maaragta dowrkii dadkii muslixiinta ahaa? Aawa dadkii nabadoonnada ahaa? Aawa dadkii samadoonka ahaa? Aawa culummadii iyo cuqaashi? Aaween oo maaragtay arrimahaas inay hagaajiyaan uu ehelka u ahaa oo maaragtay laga sugi jiray kuna guulaysan jireen? Aaween baanu leenahay. In yaraa dhaqdhaqaaqaysaanka marqabaahe, laakiin raggii maaragtay loo fadhay oo culammada iyo cuqaasha iyo nabadoonnadii waaweynaa ah, waxaa laga rabaa, Ilaahay aweyne, waxaa laga rabaa inay howlahaas ay dhexda ka qabtaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa kaana odhanaayo: fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Riwaayo kale waxay qabtaa: laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Waxyaabaha dadka dhexdooda ka dhaco oo nacaybka iyo kala haajiridda ah iyo khilaafka iyo kala fogaashada ah, xagga ra'yiga lagu kala fogaado, caqliga lagu kala fogaado, garaadka lagu kala fogaado, aragtida mustaqbalka lagu kala fogaado, dhibaato badan ayay leedahay. Mujtamaca meeshaa ku noolna way dhibaysaa. Dadka sidaas ku dhaqmaayana waxa waaye midda hiya alxaaliqa la leeyahay oo diinkooda ee mustaqbalkooda waa ay dhibaysaa. Dadkii wanaaggaas ka shaqay lahaa oo la leeyahay dadkaasu waxaa waaye afdal min darajati siyaam ayay helayaan, darajadii soomka ee salaada ee sakada darajo ka dheer ayay ku gaarayaan la leeyahay, ayaa kuwaasaa la rabaa inay u qumaan. Anas bin Maalik radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: man aslaxa bayna annaas, dadka dhexdiisa qofkii samaan ka sameeyo, islaax ka sameeyo, acdaahu allaahu bikulli kalimatin cidqa raqaba. Ilaahay wuxuu siiyaa kalimad kasta oo ku dhawaaqaayo ou islaaxaa ula jeedo, ou wanaajintaa ula jeedo, ou hagaajintaa ula jeedo, Ilaahay wuxuu siiyaa qof bani aadama oo la addoonsado isagoo xureeyey luqun, isagoo bani aadam isagoo xureeyey ee riqi ka xureeyey oo kaleeto ayaa la siiyaa buu leeyahay. Waa saxaabiga athar oo uu leeyahay saxaabiga Anas bin Maalik radia allaahu canhu. Waxaa kaloo la yidhaahaa tamanaa Jibriil, malakul Jibriil wuxuu tamaniyaa la yidhi an yakuuna fi lard, dhulka inuu ku ow joogo, yasqi naas, yasqi ilmaa, asagoo biyaha dadka waraabiha oo dadka biyo iyo maaragtay khayr kale dadka dhexdoora ku bixinayo, waraabinayo. Wa yuslixu bayna almuslimiin, Muslimiinta dhexdoodana hagaajinaya wixii ka dhaco. Waxaad arkaysaa biyaha oo dadka cabitaan markay u ooman yihiin, oo naftooda ay ugu ooman yihiin, dahaaradooda ay ugu baahan yihiin, wax kasta ay u baahan yihiin, ilaa biyuhu waa sababulxayaade, oo biyuhu nolosha dhan ay sabab u yihiine. Sidaas inuu waraabiyo ayuu jeclaadaa layidhi, u tamaniyey malagu Jibriil oo saaxibulwaxyiya oo samaawaadka astuno inuu dhulka joogo oo mihnadaas ama adeegaas oo muslimiinta u qabto, iyo maaragtay oo islaax bayna almuslimiinana ou ka shaqeeyo. Saas ayuu jeclaadaa layidhi. Marka waxaa lagu waxaa waaye waxay tusinaysaa islaaxu sida uu u wanaagsan yahay, ama maaragtay dadka dhexdooda oo la hagaajiyo oo la heshiisiiyo oo maaragtay juhdi lagu bixiyo oo wanaag la ysaga dab qaado oo laysu keeno oo maaragtay casal ulfa meesha laga dhiso, maaragtay midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, muuminku muuminka kale wuxuu u yahay maaragtay muuminiinta waxaa waaye wax isku mid ah. Nabigeennu wuxuu noo sheegay muuminka kan kale inuu isku qawiyeeyo oy iskaashigooda oo quwo keenayo. Wa shabaka bayna asaabicih, mithaal maxsuusa se uu dhiibana farihiisa ayuu isku shabakeeyey. Waxaa kaloo uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaad aragtaa fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari waalxumaa, aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'miniinta siday isugu turaan, siday isu jecel yihiin iyo maaragtay siday isugu naxariisanayaan, ruux qura oogadiisoo kaleeto waaye. Xibino hadday ka sheegato jasadka intiisa kale ama oogada qofka inteera kaleeto, waxay la soo jeedaa xanuunsi bisahri walxuma, maaragtay soo jeed iyo maaragtay xanuunsi ayay maaragtay jirka kale ou la qabyaha la soo jeedayaa. Haddaba khilaafku dhibaato fara badan ayuu leeyahay oo mu'miniinta jacaylka dhexdooda yiilow tabinaya, maaragtay khaasan haddii uu mas-uuliinta oo mu'miniinta ama hoggaanka oo shacabka haddii uu khilaafku ka dhex dhasho, wuxuu dhuminayaa khayrki wixii dhammaayoo loo haayey, ama maaragtay hoggaanka islaaxi iyo wanaaggii uu ku hoggaami lahay ayaa dhib ku noqonayso. Mar haddii itixaadkiisa isaan jirin oo isaan midaysnayn, hoggaankii midaysnayn oo maaragtay isaan isku duubni iyaan jirin, waxaa waaye howlo badan oo ummadda loo qaba lahay ayaa hallaabayo. Waxaan leenahay dadka mu'miniinta ah, kuwoora mas-uuliyiinta ah waa inay ogaadaan iyaga wixii dhexdoora yaallo inay maaragtay isu turaan iyagu oo ay fiiriyaan mas-uuliyadda ummadda loo haayo iyo wixii ummadda loo qaba lahay inaysan meesha ku dhumin, oo iyaga danaha la leeyahay oo gaargaara la iska dhigo. Qofka haddii uu xil oo ummadeed qaado, wuxuu iska dhigay howlihiisii khaaska ahay, wuxuuna mas-uuliye oo shacab oo mas-uuliye oo xil oo maaragtay dadkiisa ayuu xambaarsaday. Taas ayaana laga doonaa mas-uuliyiintayna maanta inay taa ku fikiraan ee waxyaalo kaleeto gaargaara aan lagu fikirin. Markii hawsha ummaddu toosto ayaana kuwa gaargaarkaa oo ay toosi doonaan, kuwa khaaskaana markaasay toodahayaan. Caamku mugow tooso, khaaskuna waa uu toosayaa oo waa ku dhex jiraa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa taqwo Ilaahayaa la isu dardaarmayaa. Mas-uuliye kastoo lahaayo in Ilaahay looga baqo ayaa la doonayaa. Dadkana waxaa la rabaa inay maaragtay wanaag isaga dab qaadaan dadka, ee aanan maaragtay khilaaf la hurin, ee maaragtay wanaagga laga shaqeeyo, ee dadka la isu keeno, ee la isu dulqaato, ee la isu sabro. Sidaas ayaa la doonayaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu noogu sheegaa muslixiinta ama kuwa islaaxa ka shaqeeyo ama kuwa islaaxa dadka la jecel ama kuwa ummadoora islaaxa ku hogaamiyo inay yihiin qiyaamada kuwa dadka ugu fadli badan Ilaahay agtiisa inay yihiin. Waxayna noqonayaan kalimad kasta oo wanaagahay ku hadlaan in Ilaahay cidqu raqabatin uu siinaayo oo khayrkaas Ilaahay agtiisa yaalle ay helayaan. Marxaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ayaan ka rajaynaynaa ummaddeena Soomaaliya oo marxalad xasaasiya marayso. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay diinteeda ay ku camal fasho, khayr oo dhanna iyadoo ugu sugan yahay. Waxaa waaye jahli ma jiro, laakiin jahli haayo ma jiro oo wax kasta way og yihiin, wayna yaqaanaan, aqoonuna way jirtaa, laakiin camalkii lagu camal fali lahay Allahana waafajiyo, Allahna nagu hanuuniyo ayaanu leenahay. Marka hoggaankeenna Allaha soosiyo, raciyadayna iyo maaragtay mas-uuliyiintayna dhammaanba Allah hoggaamiyo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxay mas-uuliyaddeeda inay ilaaliso ayaa la rabaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamuna sidaasuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa, nabigeenna waad ogtiin, wuxuu leeyahay: laa taqaadacuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasanuu walaa taxaasaduu wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa kan kale walaalkiisa. Kuwa waddan iskula nool ee mid meele iskula nool ee hal magac leh ee maaragtay mas-uulkooduna ou mid, mas-uuliyiintooda hoggaankooduna ou mid yahay. Waxaa waaye muslimiinta waxa caamka ahoo rasuulku u dardaarmay, iyaguna si khaasa ay dardaaramkaas u leeyihiin, weliba si gaar ahaaneed oo nafsadoora iyo hareerahoora ay ku fiirinayaan manduuqa oo xadiidka inay ku fiiriyaan ay u fahmaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiis iyo islaaxu daati beyn. Raggeenna oo nabadda, rag iyo gabdho waxay yihiinba, kuwayna nabadoonka ahaa jireen oo islaaxa yaqaaniin oo ama hay-adaha islaax u dhisan, waxaa la rabaa arrimahaas, arrimaha maanta waddanka ka taagan, in maaragtay islaax laga sameeyo. Qof kastoo mu'mina oo joogo oo mas-uuliyad wax ku yeelo karana inuu islaaxaas ka qayb qaato ayaa la doonaa. Hada wabilaahi tawfiiq. Waxaana isu dardaarmaynaa in mas-uuliyadaas laysla garto oo qof walba mahay ka leedaha ka qaadato. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.